Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Wararkii ugu dambeeyey dowladda Maraykanka oo shan saldhig oo waaweyn laga siiyey xilligan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa u saxiixay. Durbadiiba arrintan dood xoogan ayaa ka dhalatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weerar xoogan ku qaaday madaxweynaha iyo baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sheegay heshiisyo caalami ah oo iskaashi amni ah oo la galay, saldhigyo la bixiyey, dhulalkii dowladda oo dadka laga kacsanayo, in cidna aysan waxba iska weydiinin, baarlamaankana ay ku mashquulsan yihiin in la bedelo dastuurka jabtaro ka mid ah oo keliya. Waxaan eegaynaa qoraalka uu daabacay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo heshiiska ay wada galeen Soomaaliya iyo Maraykanka ee shanta saldhig ee waaweyn xilligan lagu siinayo dowladda Maraykanka. Heshiiskanse wuxuu kusoo beegmay xilli dhowaan lagu laayay magaalada Muqdisho saraakiil muhiim u ahaa Imaaraadka Carabta oo doonayay in saldhigyo iyo dekado horleba ay Soomaaliya ka helaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacday munaasabad ballaaran oo ay ku kala saxeexanayeen Soomaaliya iyo Maraykanka heshiis is-afgarasho oo muddo laga soo shaqaynayay, oo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda difaaca Maraykanka iyo siyaahayaha safiirka dowladda Maraykanka u jooga Soomaaliya ay ka qayb galeen. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibrahim iyo xubno kale ayaa halkaasi ku sugnaa daawadayaal. Munaasabadan horey looma sii shaacin oo waxay ahayd hoosgelis, hase ahaatee durbadiiba doode xooggan ayaa ka dhashay. Saldhigyada la siinayo dowladda Maraykanka maxay yihiin? Saldhigyada dowladda Maraykanka la siinayo waa laba nooc daawadayaal, laakiin hal nooc oo keliya ayaa lasoo bandhigay oo shacabka loo sheegay. Waxaa la sheegay shantan saldhig in lagu tababari doono oo ay degi doonaan ciidamada kumaandooska ah ee Danab oo dowladda Maraykanka ay tababarto, iyagu mishaaraadkooda ay bixiso, iyaguna si toos ay u maamulaan. Ciidamadan Danab dabcan madaxweynaha Soomaaliya kama amar qaataan, taliyaha ciidanka xoogga dalka kama amar qaataan, taliyaha nabad sugiddana kama amar qaataan. Waxay ka amar qaataan dowladda Maraykanka waaxda Afrika u qaabilsan howlgallada ee Africom, oo marka meel Al-Shabaab ay joogaan la weerarayo, iyaga ayaa go-aanka bixiya saacadda iyo meesha la weerarayo iyo inta askari iyo saraakiil ay weerari doontaba. Waa wax caadi ah oo la wada ogyahay. Maraykanka hadda daawadayaal wuxuu leeyahay saldhig ballaaran oo ku yaala Balidoogle, gobolka Shabeellada Hoose. Saldhigaasi ee daawadayaal waxaa ka dhex socda qof ogaan kara ma laha. Diyaarada ayaa ka duula habeen iyo maalin, diyaarada ayaa kasoo dega, waxaana aan la ogeen waxa Maraykanka halkaas uu ka qabanayo. Madaxda Soomaalidana intooda badan awood uma laha in ay garoonkaas gudaha u galaan oo ay ogaadaan waxa ka socda. Waxauna la mid yahay Xalane, waxaana la dhihi karaaba waa Xalane labaad. Shan saldhig ayaa loogu daray. Saldhigyadan waxaa la filayaa in ay ka furtaan dowladda Maraykanka meelo ka mid a maamul goboleedyada. Gobolka Banaadir saldhig weyn ayay ku samaysan doonaan oo caasimadii ah. Waxaa la filayaa in Hobyo ay saldhig ka samaystaan. Waxaa la filayaa in Puntland aagga dekeda Garacad ay saldhig ka samaystaan. Waxaa la filayaa in Kismaayo, dekeda Kismaayo aaggeeda ay saldhig ka samaystaan. Dhinaca Baraawe waxaa la filayaa in saldhig ay halkaasi ka samaystaan. Dhinaca Markana sidoo kale saldhig ayaa la rajeynaya. Sidoo kale dhulka Deexda ee Warshiq xaggiisana saldhig inay ka furan doonaan ayaa la rajeynaya. Marka saldhigyadan gebi ahaanba ee daawadayaal macluumaadyo dheeraada lagama hayo, laakiin waxaa la yidhi ciidanka Danab ayaa degi doona. Ciidanka Danab tiradoodu way badatay daawadayaal, laakiin ciidamada Danab waxay ka duwan yihiin dhammaan ciidamada loo tababaro Soomaaliya. Ciidamadan eex laguma soo xulo, ciidamadan laguma soo xulo ee qabiil ahaan. Ciidamadan dowladda Maraykanka iyada ayaa xulata. Qofka waxaa la fiiriyaa inuu awood u leeyahay in ciidan uu noqon karo. Waxaa la fiiriyaa aqoonta uu wato, kadibna darajada la siinayo ayaa lagu saleeyaa. Ciidamadan Danab daawadayaal waxaa mararka qaar dhacda oo aniga la ii xaqiijiyey, dad saaxiibaday ah oo ciidamadan aadka ula socdana ii xaqiijiyeen, inay dhacdo laba walaalo ah inay noqdaan taliye iyo taliye ku-xigeen. Waxaa hadda kahor dhacday qiso uu ii sheegay nin saaxiibkay anigu ku sugan magaalada Muqdisho, in wiil iyo walaalkii ay noqdeen taliye iyo taliye ku-xigeen. Markii ay noqdeenna odayaal caraysan ay u tageen ee safiirkii Maraykanka ee Muqdisho xilligaas joogay, Yamamoto, ayna ka codsadeen in arrintan 4.5 laga dhigo Oo wiilashooda meesha ay ku dulman yihiin. Dabcan wiilashooda waxay ka mid ahaayeen askartii halkaasi ku sugnayd. Waxaa loo sheegay in meeshan ciidankan aqoon ay ku socdaan oo haba yaraatee aan loo baahnayn laangaab ayaan ahay iyo laandheere ayaan ahay iyo waan soo daadiyey iyo Maxamed Siyaad Barre ayaan ka garab dagaalamay iyo wax lamid ah. Marka ciidamadan waa ciidamo taya leh, layskuma hayo. Waxay qaadaan weeraro laba nooc ah: kuwa loo daato goob Al-Shabaab ay ku sugan yihiin oo waxaa la doono laga soo qaato ama lasoo wato qofka la doonayo way qaadaan. Sidoo kale waxay qaadaan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa, in la duqeeyo meel Al-Shabaab ay joogaan oo iyagu ay hagaan, Maraykankan ay hogaamiyaan, howlgalkaasna way qaadaan. Haddaba daawadayaal, haddiiba horumarkaas ay ciidamadan sameynayaan, maxaa loo hoosgeyn waayey madaxweynaha Soomaaliya? Maxaa loo hoosgeyn waayey wasaaradda gaashaandhigga? Waa su-aal kale oo taagan. Dowladda Maraykankana hore ayay u sheegtay oo waxay tiri waxaan u baahanahay ciidamo aan ku kalsoonahay oo Soomaalida qabyaaladeeda ka madax bannaan, eexna ka madax bannaan. Haba noqotaba. Haddaba dood ayaa durbadiiba ka dhalatay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo waayahan aada uga soo horjeeday madaxweynaha Soomaaliya iyo habdhaqankiisa siyaasadeed ayaa qoraal kooban ku daabacay barihiisa internetka, gaar ahaan Facebooka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, daawadayaal, wuxuu si toosa ugu sheegay inuu la yaaban yahay baarlamaanka awooda inuu bedelo qodobo ku jira dastuurka oo uu gedgediyo, uu ka doodo xilligan adag, inuu awoodi la-yahay in uu madaxweynaha iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska nabad sugidda uu weydiiyo su-aalo ku saabsan maxay yihiin heshiisyadan iskaashi ee lala gelayo dalalka caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimid, heshiis iskaashi oo la yaab leh wuxuu la galay Imaaraadka Carabta. Heshiiskaasi baarlamaanka lama keenin. Wuxuu heshiis iskaashi oo la sheegay in la cusbooneysiiyey uu la galay Etoobiya, kaasna lama horkeenin baarlamaanka. Waxaa marka la leeyahay, daawadayaal, Qatarna heshiis noocaas oo kale ayaa lala galay, iyaduna baarlamaanka lama horkeenin. Turkiga wuu shaacsan yahay heshiiska iskaashi ee Soomaaliya ay kula jirto. Marka dalalkan shaki ayaa ku jira, gaar ahaan Imaaraadka Carabta su-aal ayaa ka taagan. Marka waxa uu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, maahmaah yar oo xilligii caruurnimada aan maqli jiray ayaan dib usoo xusuustay oo ah "Aabow, kan yar iga celi, kan weyn anigaa iska celinaya." Taasi oo micnaheedu ay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka daba wareegayaa howlo kale, iyadoo howlo muhiima ay hor yaalaan, sida uu Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraalkiisa ku sheegay. Haddaba saldhigyadan dowladda Maraykanka la siiyey waxay soo jiidan doonaan indhaha caalamka, sababtoo ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan socdaalkii uu ku tegay dalka Talyaaniga wuxuu u ballan qaaday saldhig military inuu siin doono. Horaan wafdi ayuu u diray dowladda Ruushka. Ruushka waxay yidhaahdeen annaga dhaqaala ma hayno, laakiin waan idiin hubeynaynaa, saldhignana siiya, oo dhinaca Saylac iyo agagaarkeeda ayuu saldhig ka doonayaa Ruushka. Haddaba sidoo kale, daawadayaal, dalal dhowr ah oo reer galbeeda ayaa iyaguna doonaya in saldhigyo ay ka helaan, si lamid ah sida ay u joogaan dhinaca dalka Jabuuti oo awood xoogan ay ku leeyihiin Maraykanka iyo weliba saaxiibadiisa. Marka hadda culaysyo badan ayaa jira oo qofka Jabuuti jooga waqti ayay ku qaadanaysaa danaha uu ka leeyahay Soomaaliya inuu si fudud ku helo. Sidaa daraaddeed Maraykanka haddii shan saldhig la siiyey, waxaa macquul ah toddobaadyada ama bilahana soo aadan in la arko wadamo kale oo iyaguna saldhig la siiyey ama saldhigyo la siiyey oo saldhigyadooda loo calaamadeeyey, islamarkaana Soomaaliya soo degi doona. Wadamadan way kala duwan yihiin. Qaar ayaa doonaya in ay ka macaashaan shidaalka Soomaaliya, qaar waxay doonayaan in ay kheyraadka kale ee Soomaaliya ku jira ka faa'iidaystaan, qaar waxay doonayaan arrimaha ammaanka waddankooda in Soomaaliya inay soo degaan ay qasab ku tahay oo ay ammaankooda ka ilaashan karaan. Way kala duwan yihiin. Sideed u aragtaa dabcan heshiiska uu saxeexay wasiirka gaashaandhigga, madaxweynahana uu goobjoog ka ahaa, ee dowladda Maraykanka loo saxeexay ee saldhigyada military lagu siinayo, kuwa oo gaaraya shan? Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.